Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, waxaan idiin wadnaa barnaamijyadii aad inooga barateen oo aalaaba aad naga dhagaysan jirteen oo aad naga daawan jirteen, aadna fariimaha noogu soo gudbin jirteen si aan wax idinkaga baraarujino ama aan wax idinkaga sheegno. Haddaba caawa waxaan idiin wadaa afar waxyaabood oo caruurta u baahan yihiin in ay ka maqlaan waalidiintooda. Haddaba aan idiin bilaabo. Waalid kasta wuxuu u baahan yahay inuu ubadkiisa ay si wanaagsan u koraan si ay u noqdaan mustaqbalka dad wanaagsan. Ka waalid ahaan, waa waajib idin saaran inaad caruurtiina ku barbaarisaan hab wanaagsan oo ixtiraam leh. Arrintan ma ahan mid fudud sidaad u malayn karto, maadaama ay u baahan tahay dadaal iyo waqti loo geliyo, dadaal iyo waqti loogu talagalay. Waxaa jiraan hadallo wanaagsan uu qofku u baahan yahay si uu sare ugu qaado hal abuurka, hal abuurinimada, isku kalsoonida iyo naxariista. Dabcan qof kasta wuu jecel yahay marka loo sheego in la jecel yahay. Caruurta way ogyihiin inaad jeceshahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan markii ay kaa maqlaan afkaaga. Markasta u sheeg caruurtaada inaad jeceshahay. Cafisku waa muhiim. Qof kasta markii uu qof uu qalad ka galo, islamarkaana uu ku weydiisto cafis, iska cafi. Caruurta qalad ayay sameeyaan mararka qaar, iyagoo ogaada qaladkaas ay sameeyeen wax yar un kadib. Haddii ay ku weydiistaan cafis, u sheeg inaad cafisay, sababtoo ah arrintan waa mid dejinaysa caruurta. Waalid kasta ayaa ku farxi doona caruurtiisa mar kasta oo ay sameeyaan wax ay ku farxaan. Waalidka weligii ha ka qarin, laakiin u sheeg caruurtaada mar kasta oo wax wanaagsan ay sameeyaan. Ku dhiirageli, maadaama dhiirigelintan ay ka caawinayso inay sameeyaan wixii wanaagsan si ay kaaga farxiyaan waqti kasta. Qaladka waa mid ka dhaca bini aadam kasta. Sidaa darteed, ka waalid ahaan waad samayn kartaa qalad. Waa mas-uuliyad ku saaran inaad caruurtaada ku dhahdo "Waan ka xumahay" markaad qalad samayso. Tani waxay caruurta dareensiinaysaa xushmad iyo inay koraan iyagoo og inay wanaagsan tahay inay dhahaan "Waan ka xumahay." Ubad kasta wuxuu ku daydaa waalidka, maadaama wakhtiga ugu badan caruurta ay siiyaan waalidka, gaar ahaan hooyada. Sidaasi darteed, haddii ay dhaqan fiican kaa bartaan iyo cafis, xaqiiq waxaa ah ubadkaaga in ay adigoo kale noqonayaan oo qofkii qalad ka galaaba ay cafinayaan, waayo adiga ayaa ku abaabiyey oo ku soo koriyey. Sidaasi darteed, haddii aad wax wanaagsan bartid, hubaal waxaa ah ubadkaaga in ay mar walba sameynayaan wax wanaagsan, dadkana ay farayaan inay wax wanaagsan sameeyaan, waayo ubad walba wuxuu bulshada la soo galaa wixii ay ku soo barbaariyeen ama kusoo abaabiyeen waalidiintooda. Mahmaha ayaa odhanaysa: "Geed walba wuxuu dhalaa dhacaankiisa." Sidaasi darteed, ubadkaaga waxaad adiga tahay ayuu ka turjumayaa, waxaad bulshada kula dhex nooshahay ayuu kaa turjumayaa. Haddii aad wanaagsan tahay, wuxuu ummadda u gudbinayaa wanaagaaga, waayo adiga ayaa kusoo abaabiyey, kusoo koriyey, kusoo tarbiyeeyey, kuna soo dadaalay. Balse haddii aad tahay qof xun, ogow bulshada fariintaas way soo gaaraysaa oo waxaa soo gaarsiinaya ubadkaaga adiga aad dhashay iyo tarbiyadii aad soo siisay ee xumeed ama qaliibsaneed. Mar walbo ka taxadar, hooyo iyo aabbo, caruurtiina ka taxadara oo u eega dhanka wanaagsan. Bara tarbiyada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, cafiska iyo weliba wanaagga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo xiriirkiina wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad isku dayi doontaan in badan oo idinkiina ka mid ah inaad wax badan ka ogaataan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan markaan iyo marar kale iyo marar kaloo badanba. Waan idinkaga mahad celinaynaa kumanaan jeer iyo malyamaad jeerba. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, waa barnaamijyadiinii. Waxaanu idinka sugaynaa wixii talasiin ah iyo wacyigelin ah iyo waana ah. Sidoo kale, fariin walbo aad u baahan tihiin nala wadaag si aan kugu soo gudbino. Waad mahadsantihiin.